Runtii qabyaaladda maxaa keena iyo qabiilaysiga maxaa keena? Qofka muwaadinka ah haddii muwaadinnimadiis uu xuquuqda u lahay uu ku helayo, oo ay ka mid tahay inuu xor yahay, oo ay ka mid tahay inuu ammaan helayo, oo ay ka mid tahay inuu helayo xuquuqda muwaadinnimada ayaa ku filan haddii ay jirto cid u damaanad qaadayso. Markuu xuquuqdaa waayo ama uu dareemo xuquuqdaas inay ku xadgudbayaan kuwii mas-uuliyadda lahay, qofku wuxuu raadsanayaa meesha ugu sokaysa ee uu ciirsan karuu raadsanaya. Marka haddaad aragto dadka oo qabiilka ku yaacayo oo isdoonanayo oo leh saynu isu difaacnaa, saynu danteenna u ilaalinaa, mustaqbalkeennu muxuu jiraa, waa niyad jab ka yimid nidaamka dowladeed ee meesha ka jiro. Isaga ayaa hanan waayey dadkii Soomaaliyeed, u muujin waayey in dowladnimo la wada leeyahay, jidkeedii la hayo, mararka qaar shaki gelinayo waxyaabo iyo waajibaad loo baahnaa in la qabto oo xilligii munaasabka ah lagu qabto. Marka sheeko dhalanteed ah iyo xaflado iyo riwaayado iyo maxay ahayd taalooyin baan dib idinkugu dhisayaa lagu mashquuliyo oo waxqabad looga dhigo, dadku waxay isweydiinayaan ma dhab bay ka tahay dadkaana hogaaminayaa inay nagu wadaan wax aynu wada leenahay iyo jid aynu wada leenahay? Markaabay dadku raadsanayaan xaggee kaleeto oo aynu wax u doonanaa, yaynu ciirsannaa. Marka aniga waxaan rabaa in lagu akhriyo midaas. Wax hadda bilowdayna ma aha. Dowladdeennii oo xoog badan oo ciidamo haysato oo hadda maalmaha waxaad maqashay dowladda horumar bay gaartay oo deyn cafis baa la inoo sameeyeyoo, maxaan kuu iraahdaa, adduunkii baana ictiraafayoo shidaalkii baynu soo saaranaynaa. Waxyaabahaasoo dhan wax ay tarayaan lama arko haddii dadka Soomaaliyeed aysan dareemin dowladnimadii inay wada leeyihiin, oysan wada hadal, oysan ku heshiin, oysan isku afgaran, oysan isugu tanaasulin. Waxaan ku siinayaa sheeko yar, waan ka xumay inaan kugu dheeree. 1983-kii ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu tegey dalka Maraykanka. Waxaa qaabilay Madaxweyne Reagan. Waa arrin weyn in madaxweynaheennii uu taga Maraykanka oo uu qaabilo Madaxweyne Ronald Reagan. Markaa heshiis saaxiibtinimo. Marka Bangiga Adduunka iyo IMF ayaa lala hadlay Soomaaliya in kaalmooyin la siiyo oo laga kaalmeeyo arrin la yidhaha structural adjustment, sidii dhaqaalaheeda dib loogu dhisi lahay, sidii howl loogu qaban lahay oo loogu samayn lahay. Sanadkii 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh aniga oo la socda ayaa waxaynu qaabilnay Bangiga Adduunka. Waxaanu ku aragnay nin la yidhahdo Mukhtaar Diyow oo Bangiga Adduunka u qaabilsan arrimaha Africa, Vice President of Africa ayaanu qaabilnay. Marka wuxuu inoo sheegay 1988-dii, 89-kii, waa nin Senegaliis ah, inuu ahay wakiilka Bangiga Adduunka ee Muqdisho u jooga, Bangiga Adduunkana uu kaalmeynayay. Marka waa ninka processka habkan hadda oo deymaha khafiifintooda, sheeko cafis la yiraha inaysan jirin dadka dhan way ogyihiin, khafiifintooda iyo waxyaabaha ku saabsan iyo hawshaa la bilaabay weye dowladda Soomaaliya 2013-kii. Marka bangigan adduunkan maanta sheegayno maalintaynu dumaynay buu nala joogay, laakiin waxyaabaha aynu ku dumaynay waxba noogama qaban karin. 86-dii iyo 88-dii iyo sharikada waaweyn oo Maraykanka ee ConocoPhillips iyo kuwo kalena waynala joogeenoo heshiisyo shidaal qodis dowladda Soomaaliyeed la saxiixanayay, laakiin dowladda Soomaaliyeed waa dumaysay. Waxaasi dowladnimada kuuma dhisayaan. Dowladnimada waxaa kuu dhisaya dadkaada inaad haysato. Jabhaddii SSDF baa samaysantay, jabhaddii SNM baa samaysatay. Annaguna waxaanu leenahay madaxweynaheennii waa kaa Reagan la fadhiyo, Bangiga Adduunka waa kaa inoo yimaaday, sharikadihii adduunka waa kuwaas shidaalka noo soo saarayo. Waxaasi dowladnimada laguma dhiso. Dowladnimada waxaa lagu dhisaa dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, wada heshiiyaan, xorriyad isu helaan, isu tanaasulaan, isla gartaan nidaamka siyaasadeed, wax isu quuraan meesha. Marka iyadoo adduunkii sidaa aanu anagu ugu sacbinayno oo sheekada aynu isu sheegayno, Yaanu aragnay wixii oo dhan oo nagu dumay. Marka nooma wanaagsana mar kale inaynu intaynu iska indhatirno xaaladeenna dhabta ah, waxyaabo dhalanteeda oo aanan waxba weyn noo qabanaynin inaynu dadkeenna ku mashquulin.